Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa si rasmiya ula wareegtay barnaamijka daryeelka iyo daaweynta dadka qaba xanuunada maanka oo muddo 8 sana ay wadeen kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud iyo hay-adda SSRA oo fadhigeedu yahay dalka Sweden oo taageero ka helaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay wareejinta barnaamijkani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal oo hormuud u yahay isuduwaha wasaaraddaasi Dr Mustafa Xuseen Aadan, madaxa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud iyo xubno ka socday ururka SSRA iyo howlwadeennada ka shaqeeya barnaamijkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Khaalid Qaws oo ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijkan iyo sidoo kale Dr Yacquub oo ka socday hay-adda SSRA, waxayna tilmaameen.
Mashruucani wuxuu soo maray progresska. 2013-kii ayaa waxaa lagu bilaabay in 10, maxay daanay, gabdhood oo female community health workers oo ay maanta joogaan qaarkood, maxay daanay, ay la bilaabaan mashruuca kaasi oo wax lagaga qabanaya dadka qaba xanuunada maanka iyo suuxdinta. Waxaana caawinaysay SSRA iyo, maxay daanay, iyo Forum Syd. Halkaas buu ka bilaabmay. Waxaa mashruucii markaa wuxuu helay in extension uu helo, waxaana lagu fiday labadii, maxay daanay, 2015-kii bilowgiisii oo weliba mashruuca 14-kii la helay. Waxaa lagu fiday magaalada Boorama oo loo qeybiyey afar waaxood oo ama afarta sheekh la kala yidhaahdo.
Khayrkii ka bilaabmay gobolkan Awdal ee ahaa in dadka xanuunsanaya, madaxa ka xanuunsanaya, wax loo qabto oo weliba guryahooda wax loogu qabto, wuxuu maanta gaadhay Somaliland oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in aan u mahadnaqo dowladda Sweden, gaar ahaan hay-adda Forum Syd iyo ururka SSRA oon aniga qudhaydu ka mid ahay, oo dadaalayay in lacagta ka keenaya, had iyo jeerna applicationska qoraayay oo suurto geliyey inuu mashruucani 8 sano socdo, aakhitaankiina ku wareejiyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud Dr Siciid Axmed Walhad, waxaana uu si rasmiya barnaamijkan ugu wareejiyey suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal.
SSRA ama Forum Syd waxay bixinayso shaqaalaha mishaharkooga, laakiin waxa kale ay ku shaqayso o dhan, administrationka, logisticada, socodka, wax walba waxa bixinaysa Jaamacadda Camuud. Waxaa kale jira iyagana daaweyntuna sidaa isleeg bay ahayd. Dad badan oo muxsiniina oo magaalada ku nool baa ka qayb qaatay oon dawooyinka inta badan ka soo qaadi jiray, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruucii aan intaas soo wadnay waxaan si officially maanta caawa ugu wareejinaynaa Wasaaradda Caafimaadka, anigoo ku wareejinaya iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Doctor Mustafe.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii ay daryeel iyo daaweyn u siin lahaayeen dadka qaba xanuunada maanka isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Xuseen Aadan.
Run ahaantii dadkan uu ku dhaco xanuunkani keliya uma baahnoon dawo. Dadkan marka caafimaadka ay helaan inay bulshadii kusoo noqdaan, iyaga laftarkeygana laga fikiro in dadkii loo helo fursado hal abuurnimo. Barnaamijkaasna in anuga wasaarad ahaan aanu daba joogno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.